Mana ahan markii ugu horraysay Marwe Samsam ay la safato ninkeeda. Ayaan dhexdaasa mar waxaa jirtay odayga la diray, Baydhabo loo diray, wiilkuu ku dhegay, taleefon uu u diray, waa laga diiday. Intaan life kugu sheegay, Baydhabo markuu aaday uu rabay Lafta Gareen inuu soo mariyo wixii Xasan uu u soo dhiibay, isagoon la ogeyn dhudhuumashu ku tegay, ma og tahay? Annagaa sheegnay. Gabadha ayaa ka difaacday. No bay tiri. Weliba Taliya Shub iyo gabadhiisu way isdagaaleen markaas, dagaal xooggan baa dhex maray. Waxay tiri qadiyadda ummaddan iyo waalidnimadeenna inaan kala saarno way. Aabe, aabe, wiilkaagi ninkaygii ka har, ummaddan baa u baahan, waa laga gardaran yahay ummaddan, dhulkeennaana lagu haystaa, guryaheennaana lagu haystaa. 94-tii, 95-tii maxaa u dagaalantay aabbow? Arare maxaa u noqota adiga? Soo Hawiye nagu soo duulay ma ahayn? Haddana ma noo soo horkacaysaa? Dagaalkaasaa dhex maray. Odayga boorsadiisa xataa looma soo qaadin, isagaa soo qaatay tookadii hore intaan kuugu sheegay. Haddana maantay markuu ka degay, waxaa weeye Samsam waxay la safatay ninkeeday la safatay, waxay u hilisay shacabkeeday u hilisay. Meelaha ugu daran in layska soo galana waa qoysaska. Ogow, xaaskaaga marka laguu soo maro khatar waay, because madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, xamaaliga, darawalka, macnihii kan ma arkayse dhulka qoda, dhammaantood de ma arkayse naag bay u shaqeeyaan mise wax kale aan sheegaynaa? Ha, dumar un baan u shaqaynaa annagoo dhan. Dumarka iyagaan caqli lahayn ma ahane, annaga haddaan ragga nahay macnihii dameeraan u nahay, dameeraan u nahay, waan u shaqaynaa, laakiin caqli ma lehe. Ninku waa libaax oo kale, haddaad sasabato ninku wax walba waa ka samaysan kartaa. Laakiin dumarkii gaalaa been u sheegtay, maogta? Waxay ku dhaheen, ma arkaysa, ninka waa la siman tahay, mana la sin. Hadda ogow, meel naag keligeed joogto oo dowlad ka dhisan ma haysaa? Dowlad naag keliya ay joogto, laakiin nin keliya meel uu joogo dowlad ay ka dhisan tahay way jirtaa. Maxaa tusaale? Nebi Aadan. Ha, naagaa ma faquuqaay, laakiin Nebi Aadan keligiisaa markii hore la abuuray soomaan? Bani Aadan mudduu joogjoogay, markaas kadibaa macnihii loo sameeyey. Marka naag keligeed adduunka ma noolaanin, laakiin nin keligiis wuu noolaaday. Inaan fahamnaa la rabaa taasi. Marka sidaasi awgeed, yacni waxay ku tiri, aabbow, waxaan kala saaraynaa 20 milyan, 25 milyan qadiyadooda oo adiguba aa u soo dagaalantay iyo ma arkaysa macnihii qoyska waalidnimada. Waalid baad tahay, sharaf baad leedahay, waa fiican tahay, laakiin macnihii wiilka intaan la gaarinba iyadiyaa ka soo horu martay ciyaarta. Mar hadday sidaa tahay, waan uga mahadnaqaynaa, mahadsanid baanu leenahay Marwe Samsam. Ma arkaysa, waa u soo qoraysaan, ubaxa ayaad ku afuufaysaan. Oday Shubna maalmuu joogjoogayaa. Sabtida haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, haddaan wax isbedelin, isagoo natiijo beel ah, waxba aanu gacanta ku haynin, qorshihiina aan u fulin, ayuu ka soo noqon doonaa magaalada Baydhabo, Xamar uu soo aadi doonaa. Inta ka horaysana caanaa la siin, waa la babin, waa loo subkayn, waalid weeye. Hadda ma fahmaysa sida maanta wasiirka amniga geesiga Xasan Cabdinuur iyo Cabdiqaadir iyo ay u soo dhoweeyeen, iyo taliyaha madaxtooyada mudane Meeday, waa la soo dhoweeyey, waa loo qosqoslay. Hadda ma fahmaysa? Hawa bedelasho, dalxiiskaa la geynayaa, no problem. Sidii Robert Mugabe lagu sameeyey. Mugabe markii xilka laga qaadayay, si farsamo waraaqa hoose laysaga dhiibayay, lama xumayn, aayar le guriga, aayar le, aayar guriga madaxtooyada, aayar aayar, adiga waxaaga qaado, waxaaga cun, waxaaga tartiib tartiib, jawi degan. Hadda ma fahmaysaa? Horta ma arkaysa macnihi haddii xataa ay dhacdo waay Xasan Sheekh Maxamuud hadday dhacdo oo uu Baydhabo tago oo macnihii Shub lagu xushmadeeyo ay dhacdana, horta Lafta Gareen Xamar ma keenaayo. Kow, hadday dhacdo Xasan Sheekh Maxamuud macnihii Baydhabo uu ka degana, Sambaloolshe iyo Xamse tii ku dhacday baa kusoo dhacaysa iyo weliba kasii daran. War Samsam macnihii ubax usoo qora nimayow, ilan ma ogtahay qofka libtiisi lama qariyo. Aniga hadaayay iyo shalay iyo doraad kabaan la dulmaraayay because waxbaan u jeeday. Qadiyadda iyo ma arkaysa qoyska waa in la kala qaadaa. Aabbaha hadduu qaldan yahay oo ma arkaysa macnihii qadiyad uu ku dheelaayo malaayiin dad ah la qixinayo, la baabi'inayo, te ma arkaysa macnihii waa inaad ka qabataa. Ilaan wiilka wuu xishoonayaa, ma ogtahay? Wiilka wuu xishoonaya. Aniga hadda gabadha aniga ii dhaxdaa aabbaheed iyo hooyadeed miyaan ka hor imaan karaa? Wejigaan ka dadbayaa, waa xishoonayaa, ma fahmaysaa? Marka macnihii laakiin waxaa la rabaa iyadu inay difaacdo.
Haddii ma arkaysa macnihii wiilka xishoonaya lagu soo baxsanayo aabbaheed ama hooyadeed uu ku soo baxsanayo, iyadaa la rabaa inay difaacdo. Hadda ma fahmaysa? Low aabbaheed ay la safan lahaydna, macnihii meeshaanaan ka karbaashi lahaa. Ma og tahay? Waa positive iyo negative. Haddii aa wanaagsan tahayna wanaagay kula raacay idaacadda, haddii xumaan aa samaynaysa xumaantay kula raacaysaa. Annaga kab walboo naloo geliyo way nala eg tahay haddaana warbaahinta. Marka waan soo baarnay, gudahaan u galnay, calooshaan ku soo rafannay. Hadda ma fahmaysaa? Waxaan soo ogaanay Marwo Samsam inay tahay marwo sharaf leh, geesiyad ah, qadiyadda Mayland ay ku weyn tahay, macnihii duulaanka ay u jeedo Lafta Gareen ay ku aragti tahay, ninkeeda aanay macnihii aabbaheed dartii oo laaluush soo qaatay macnihii aanay lugta u qabanaynin ninkeeda iyo hoggaansamidiisii. Xasan Sheekh Maxamuud imaanshihiisii Baydhabo xagga iska dhaaf, Lafta Gareen xitaa hadduu Xamar yimaado waxay qalbijab ku noqon doontaa qowmiyadda Mayland iyo Soomaali oo dhan. Siyaasiyan Lafta Gareenna siyaasadiisa meeshaasayba ku dhimanaysaa. Hadda Samsam way og tahay iyadu, macnihi xaywaan maahan, wejigeedu dhaadhaan kuma dhigna. Haddii xitaa Lafta Gareen waxba aan loo dhimin ay uu soo baxo oo Xamar u yimaado, yaa taageeradii Digil aw Mirifle way isdaayeen. Nin Xasan Sheekh Maxamuud jeebka u galay, Hawiyihii duulaanka hadda lambar 50 soo degaay, intaasoo maxay wiilashana ku dhinteenaa imaanaysa. Marka waay maxaan Yaaqbari Weyne ugu dhimanay? Maxaa Berdaala loogu dhintay? Maxaa Qoryooley loogu dhintay? Maxaa Baraawa loogu dhintay? Maxaa intaanu energy nooga baxay? Ma sidaanaa ahayd? Lafta Gareen meeshaasuu ku siqiiri doonaa siyaasiyan. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin maanta dadkiisuu haystaa, Soomaaloo dhan buu haystaa, macnihii dal iyo dibad sidaasaa isha loogu hayaa. Haddii Xamar uu ka dega dadaad dhiikar u dhimanayo, soo ma ogid? Roobow markii lasoo xiray Xamar uu yimaaday, dad baa aakhira u aaday. Gabar aan aqaan aabaheeda waa loo dilay. Hadda ma fahmaysaa? Dad aan aqaano dhiikaraa ku dhacay, ilaa hadda sariiray saaran yihiin, naxdintii ay ka naxeenba. Hadalladii uu yidhi "Koonfur kulman annagaa leh" ayaa qalbiga galay dadka. Anigaas kula hadlaay, shaqada markii sidaa loo socoy Facebook aan arkay, macnihii shaqadii maalintaasaan ka soo tegey anoo qaadanaya $6,500 oo wallaahi xaaskayga markhaati waay, carruurtaydu markhaati waay. Hadda ma fahmaysaa? Dhabarkaa ay kala jabay 3 maalmood 3 been si waa kici waay, xanuunkaa ka qaaday. Marka yacni dad baa baaba'aya naxdin, wadna xanuun daraaddii. Hadda ma fahmaysaa? Daraad markii la dili gaaray dadaa ila soo xidhiiray America meel walba joog, waxay dhaheen wadnaha ayaa aan ku dhufan gaarnay, macnihi wadna xanuun, wadnahana istaagi gaaray. Ma ahan hadda Digil Mirifle, dadkaasi waa Soomaali. Qaar Hawiyaa ku jira, qaar Daaroodaa ku jira, qaar Diraa ku jira, qaar Digil aw Miriflaa ku jira, qaar Danwadaagaa ku jira. Yacni Lafta Gareen hogaamiyaha ruuxiga ee Soomaaliya waay. Haddaan runta kuu sheego, dadku waxayba la doonayaan inuu Soomaaliya hogaamiyo isbaaradiidka daraaddii. Dadka isbaaraa dhibtay. Waxay arkeen dadka horumarka uu ka sameeyey Baydhabo, horumarka uu ka sameeyey Xudur, horumarka uu ka sameeyey Baraawe, Walaweyn, isku toosinta meel macnihi la habeyn waayey, habayntaasi ayay dadku ka daba dhimanayaan Lafta Gareen. Marka Marwe Samsam iyadoo dabaal maahan, way u jeedaa macnihii in ninkeedu magaciisu maanta ninka ugu sarreeya Soomaaliya uu yahay, hogaamiyaasha ugu sarreeya, ninka ugu saamaynta badan waay. Lafta Gareen baa dhawaaqay haddii la yidhaahdo, macnihii hooyada jikada ku jirta iyo ma arkayse kan ma arkayse tareenka ama tareelka kulli macnihii way istaagayaan, waa la ogyahay, because waxaa laga shinsanayaa ah Soomaaliya badbaadadeeda. Dowladdii Soomaaliyana markii 16 sano calanka buluugga loo diiday madaxtooyada inay ku shaqayso, hadda Baydhaba ayaa la dejiyey dowladda. Baydhabay ka soo tahriibtay dowladda, way soo gurguratay Xamar, sidaasaa lagu soo geliyey. Dhuun BM baa lagu liqsiiyey madaxtooyadan calanka buluugga. Dadka hadda ku dhaha Etoobiya ma ogolin, Etoobiya ka qotomisay calanka buluugga Soomaaliya Villa Soomaaliya. Yaa igu diidan? Maanta waxay ku sheegayaan afar helikobtaraan soo gadanay, calanaan saas u wilfinaynaa, Xamaraan ku warwareegaynaa, iyagoo qabiil oo qabiilaysan. Fiiriya xaywaannimadooda. Ilaahay baan kugu dhaarshay, calanka buluugana way u diideen. Xitaa Cabdiqaasin Salaad Xasan oo annaga nalagu burburiyey haddaan nahay Digil aw Mirifle daraaddii, ururkeenna arare oo awood badan daraaddii loo dhisay oo Geele uu soo doortay oo nala afku nagula dagaashanya Geele, haddaa ogtihiin. Haddii kale Shaati Guduud uu ka soo carooday, waxaad ogtihiin in ma arkaysa macnihii xataa Cabdiqaasin ay u diideen madaxtooyada in calanka uu geeyo. Markaasay maanta waxay kuu sheegayaan ninkii kala soor laho, ninkii isa saar laho, ninkii isku fadhiisa laho, ninkii si fiican u fekero, aday taladii ku seegto. Si fiican adinkaaba u fakeri waaye.
Daarihiyaa burburiseen 91-dii. Heesta ay qaadayaan ninka qaadayana way ka faanayaan, xisaabta markay xumaatana way soo qaadanayaan. Waa madhibaan xun, waa sidaas, saasay leeyihin. Madhibaankana ka sharaf badan haddee ogow xalaal quudato ah. Ninka xalaasha quuta ayaa macnihi ka sharaf badan ninka xaaraanta cuna soomaan. Ninkii heestiisana way qaadanayaan markay dan ka gasho. Siyaad Barre rajiim u ahaa, keligii talis u ahaa, dhaa siday u lahaayeen. Xisaabtaa soo godoontay waagii maxaakiimta godadada heesihii ay gubaayeen, godadada dhulkeene habeenka ay gilgilatay. Raxaweynba hadday dowladay noqonaysaa la yidhi oo dowladdii Cabdullahi Yusuf Baydhabo ay timaada, dowladnimay diidanaayeen daaraha in laga qaado. Ilaahay baan ku dhaartay, maxaakiimta markay joogtay, Sheekh Shariifo mabemba, Xasan Daahiro mabemba, cajaladaha dadka heesaha waa laga gubaayay. Idaacadda Horn Africa iyo Capital Voice oo isla Habargidir ay leedahay waa la fasaxay markii Etoobiya, ma arkaysa, macnihii ay ku dhaaratay haddii Addis Ababa a ku tukanaysaan ana Xamar. Isla markii ciidamadii ay toogan jireen oo qaraa jeexay generaalada oo ay dhihi jireen shaarba weyne waa murtadiin, way soo ururiyeen. Ha xarunta xisbiga meelay dhahaan ay isugu keeneen, kaalaya haya, dalkaa la difaacaya. Maxaa loo daaraya? Heesta wadaniga si dhiigooda u kaco, wadaniyada loo geliyo. Maxay sameeyeen marka? Cabdibilay microfon ku xireen. Cabdibilah waxaa ka yeeraysa "Allahu akbar, Allahu akbar, haya cala jihaad." Haye, Cabdibilo kalena microfon ay ku xireen, ciidamadii ay saareen hore ay doraad ugaarsanayeen. Maxay leeyihin? Godadada dhulkeene habeenkay gilgilate. War shalay heesaa soomaadan gubayn adiga, maxaa hadda u fasaxday marka? Saraakiil soomaadan leynaynin, shaarbaweynayaal soomaadan lahayn, maxaa hadda usoo ururisay? Weligaa ma aragtay? Waxaan maqli jiray macnihii maqaayadda cunto mushakal federation. Maqaayadda markaa tagta, ma aragtay, Soomaaliya waxaa dhehe federation, kabalyeria kuu imaanaya, uu qaylina maanta o dhan. Wuxuu ku leeyahy "Hayaayo, hayaayo, waxaan hayaa bariis iyo baasta, hilib ari, bokojin, suqaar, xaano, farlaato," ayuu ku leeyay. Moogtahay? Marka adigu waad dalbanaysaa buskeeti, kubjin, bukujin, suqaar, furlaato, feegato, waxaasoo dhan. Marka federation wax la yidhahdaa jira, haaf bariis ah iyo haaf baasta ah la isku daray, isla hal saxan la geliyey ayaa waxaa lahaa lagu soo shubay federation. Aniga marka waxaan ogaa qada federation aan ogaa, jihaad federation ay noo keeneen markii Iidaale iyo Daynuunay si raxweyn aanay wax u noqonin daraaddeed. Jihaad federation suu ku yahay? Microfon waxaa ka yeeraya "Haya cala jihaad, haya cala jihaad." Kan ku dhow maxaa ka yeeraya? "Godadada dhulkeene habeenkay gilgilate." War adigu Siyaad Barre macnihi waa keligii taliyaa lahayd, heesihiisana waa mamnuuca lahayd, isagaa lagu ammaanay baa lahayd, haddana waa soo qaadane. Marka inaydan diin lahayn, in ma arkaysa dadkan ay danaystayaal yihiin, dowlad aanay doonaynin, Itoobiyaankana shalay iyagu ay keeneen. Etoobiya ciddii ugu horrey Soomaaliya keentay iyaga waay. Markay ka soo dejiyeen 7000 oo askari warshadii Xasay iyo waxay dejiyeen Bakool bay dejiyeen, waxay ku gumaadeen shacabka reer Mayland bay ku gumaadeen. Hadda ma fahmaysaa? Etoobiya markaasay tababar siisay ciidamada Mayland, tababarka saasay nagu siisay annaga, annagaan iska xoraynay. Ma fahmaysaa? Haddaa u dambaysay xalay, macnihii habeen hore, Villa Soomaaliya kula jira Xasan Sheekh Maxamuud, ninka Itoobiyaanka gorgortan uu kula jiraan kuu sheegay. Fiqi shafku ku qaaday hees waxaan maqli jiray "Shafka igu camcami hee." Shafku ku fiiri Itoobiyaanka halala dagaalo dadkan waa wecelo, Raxaweyn waa wecelo ya mas-uuliyiintooda ay lahaayeen "Shafka igu camcamiye." Etoobiyaan jacayl, gaala jacayl. Ilaahaygii Maxamed rasuulullaahi calayhi salaam abuuraan ku dhaartay, nimanka Daljir la leeyahay yaa iyo gaalada kootoliga ah, gaalada roon oo wallaahi ah, haddii dhaqamadooda aad hoos tagto, wada NGO, wada dhiig miirato, wada naxariis Ilaahay dhururuq kuma jirto, dhururuq. Nimayo, nimankan gudahooda ma ogdiin, nimankan gudahooda annagaa galnay. Anu hadday qaban lahayn horta janis way jarjari lahaayeen sida la ii sheegay. Gudahooda annagaa og, sirtooda annagaa hayna. Soo ma taqaanid baadariga Bob John Bob maa lahaa? Bawl ayaa 1000 jeer ka fiican nimanka hadda xukunka idiin ahay Soomaaliya. Xumaan ma ahan, diinka ma hadlaayo, laakiin bini aadanimo no, no. Marka Marwe Samsam waxaa weeye ninkeeday la safatay, hadday aabbaheed la safatana saasaan u joognaa, annagaa idiin sheegay.
Way la safatay baan idin leenahay ee cirbaha ka garaaca Soomaaliyey. Digil iyo Miriflow, naagta Lafta Gareen u sheega runta, annagaa idin dhahayna. Laakiin hadda sharaf bay naga mudan tahay, waanu ammaanaynaa. Qofka hadduu fiican yahay waanu dhiirigelinaynaa, horumar ayaan macnihii yacni waa ka horumarinaynaa niyad ahaan, dareen ahaan warbaahinta. Hadduu qallocdo soomaan, sida aabbaheed horgal hadda uu u yahay aan u sheegayno, saasaan u sheegaynaa. Hadda niyow, gabadha haddii ay fiican tahay, aabbaheed macni uu xumaaday, maa ka xishootaan? Madaxweynihii sodog la yahay. Hadda ma arkaysa, dowladnimada sodog ma qabto. Meesha masiir baa yaalla. Haddii gurigiisa uu fadhiya ma haysan annaga, laakiin hala idin qabsado, waan idin hogaaminaya. No, that doesn't function. Marka sidaasi awgeed, ma arkayse, macnihii mikrofanadan furi doonaa. Waa la isalay huunfa iyo dooro wixii hallaabaya hawshayda baan Lafta Gareen wuxuu ku dhawaaqi doonaa guddiga doorashada dabayaaqada bishaan, ama Xasan dhiikar ha ku dhaco ama yuusan ku dhicin, doorashadana iyagaa qabsanaya, ciidamadana way soo socdaan. Hallow.
Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaa kuu baxaya ciyaarta waad maqlaysaa?
Macalinka Lugeeyo, 100% waa ku salaamay adiga iyo dadka ku dhegaysanaya dhammaantiinba. Niyow, horta anigu aad iyo aad baan hadda warkaaga ula socday, aad iyo aad baan ugu diirsaday wararka aad hadda noo sheegtay oo warar farxad leh. Wax kastoo fiicana soo tibisana dadku aad bay u taageeraan, wayna kula socdaan. Waa kugu taageersanahay 100% hawsha aad wadida, howl weyna. Nin horta waxa ii baxay waan arkaa, horta dalkii dal ma jiro, ninkii wuu waashay meel allaale, wallahi aanan garanay meel allaale meel uu iyo wux uu ku socday, wuxuu diiday, wuxuu doonaya la garan mayso. Telefishin buu soo fariistay, wuxuu yidhi Soomaaliya hala heliyo. Oo maxaanu kugu helinaa? Noo sheeg waxaas, wax cad noo sheeg, waxaas igu helaya, waa ku helinaynaa. Xalay waxaad qaabilaysay oo safaaraddii oo Muqdisho joogay madaxtooyada oo ku qaabilaysay ninkii ahaa Itoobiyaankii. Okay, waddankii waxaad tiri haddana ganacsi baan la gelayaa oo blue waxaas market iyo blue balaayaa sheegaysa aanan fahmayn. War nimankii haddii saa waddankeena ugu dhex jiraan jihaadka aan la gala iyo aan la dagaalana, maxay tahay Soomaalidii la rabay inaad midaysid oo isku keentid oo aad urursid oo aad hal gacan ka wada dhigtid, Saudiga kala qayqaybinaya. Hadda Lafta Garan waa adigaa hadda raba inaad shirqooshid oo mashaakilkaa ku samaysid. Puntland ma haysid, Somaliland ma haysid, ciidamadan aad leedahay. Hadda Fiqi baan arkaya andhowt wuxuu leeyahay waxaan la dagaalamayaa Etoobiya, wuxuu yidhi waxa siyaasad baan gelaynaa oo nimanka ku kacsan jabhadaha baan anaguna gacmaha gacma gacmaynaynaa. Okay, maxaa ku gacma gacmaynaysaa? Waa ku qoslay. Wasiir baa u jawaabay, wuxuu yidhi wallahi anaa ka naxay, waa runtii siday ahayd buu taabtay. War wuxuu yidhi war Banaadir ma xukuntid buu yidhi, iska daa meel kale. Waa runtii, Puntland ma tegi karo oo ciidan ma geen karo, oo South West Soomaaliya ciidan ma geen karo, oo Somaliland ciidan ma geen karo, intaasaa xuduudda lale iyo Hiiraan intaba ciidan ma geen karo. Walaalow, bal xag muxuu ugu hanjabayaa? Nin midaysan oo awood markaad haysid, awood leedahay baa Itoobiya loo hanjabaa oo maaragta la oran kara war waa iska celin karaa. Etoobiya caloosheena ku jirta, waynoo war haysaa. War dadka Soomaalida miday, midnimo raadi. Waxaan arkaya hadda mid lahaa shalay tolahayaan dhexaas lahaa, midkii Farmaajo lahaa, Farmaajo Mareexaan oo lagu dallacsiiyey oo maanta hadlaya baan arkayo dhahaya maxaa waaye? Halo.
Aad iyo aad. Ku soco, ku soco.
Ha, oo ninkaas oo Xasan Sheikh uu dallacsiiyey oo agaasimo ka dhigay waan arkayo oo maanta beel dhan caayo oo yidhi waa furuuq, Raxanweyn oo dhan buu caayo, wuxuu yidhi waa furuuq, waa sida. War ninkaasaba dowladdaada ku jire, haddii aadan ninkaa casilayn oo aad xilka ka qaadeen, walaalow iyo kuwa lamida haddii aad xilka ka qaadeen oo ninkaa la yidhaha Sanbaloolshe aad xilka ka qaadeen oo aadan cadaalad samaynayn, maxaanu kugu taageeraa? Maxaanu kugu hiilanaa? Maxaanu soomaalinimada dhatu soomaalinimo aw soomaalinimadu beeshaa wey waxaan ku codsanaya, war Ilaahay haddaad taqaaniin, dad muslim aad tihiin, waddankii burbur la kala yaac, ninkaa tees casilo u taga, iska tag dhigo, laguma rabay, iska dha baxle, iska baxa ku dhaha Hawiyo. Haddii aad wax garanaysaan oo weligiin shimbiri dab bay qaaday maalintiina gurigeeda gubtay, weligiin wax uma qaban Soomaaliya, Soomaali weligiin ma difaacin. Warbar maanta intaa xeeniya isgelisaan ninkaa idinku idinka mid yahay, idinka weeye, wax u sheegtaan, waxaad tiraa war Soomaali ku rabta male, dalkiina wuu burburee, iscasilo, iska tagdhe. Saasaa u sharaf badan. Wallahi inaanan been u sheegin, cid rabta male iyo meel uu maanta sharaf ku leeyahay male. Waddan kale dadka dhan Etoobiya la dagaalamaya weli. War waayo cidda Etoobiya la dagaalamaysa? Annaga Etoobiya iyo Muqdisho, wallahi Etoobiyadaasaa noo dhow, ma aan aqaano weligay arsaba, ma aan tegin, ma aan arkin. Bal meeshan uu leeyahay hadda hala difaaco, caasimadii buu qaatay, madaxweynihii waa isagii, taliyihii nabad sugidda waa isagii, taliyihii ciidanku waa isagii, oo wasiirka arrimaha dibadda waa isagii, maxkamadihii waa iyagii, meelba iyagaa jooga. Haddaad tagtid maanta madaxtooyada waa iyagaa ka wada shaqaynaya. Haddaad tagtid meesha tan iisoo qabay ee wasaaradda muxuu ahaye xafiiska ra'iisul wasaaraha iyagaa jooga. Haddaad tagtid airportka iyagaa jooga. War airportka dalka meel federaal ahayn.
Airportka maxaa dadka loo heer walba inuu iska arkaa bay ahayd. Dekadda heer walba inay iska arkaa bay ahayd. Waddanku waa federaal, waa caasimad baa leeyahay Muqdisho. Yay caasimadu tahay? Waxaan la yaabaa kandaaroodka ibnu xaaraanka oo inta halkaa soo fadhiistay yidhahda caasimadda Soomaaliya. Waan la yaabaa oo naceebeeyey. War caasimad miyaa waxaas? Waxaas caasimad waa meel heer leeyahay. Waa in caasimad iyo quruxdeedu iyo sharafteedu waa in la muujiyaa haddii la rabo in Soomaali midoodo oo cadow la iska celiyo. Sidana waxba la iskagama celin karo. Waan aragnaa Etoobiya maanta xumaan anigu uma aan qabno, waayo wax weeye waxa nooga xun Muqdisho iyo dadka maamulaya. Wallahi kelmaddaa sheegtay inaadan been sheegin. Markaa dee dadka Kirishtanka baa ka fiican kuwa maanta eliidka ee dalka xukuma. Wallahi inaadan been sheegin, waayo Kirishtanka waa ku dhex noolnahay, waddan gaalaanu joognaa, waa ku nabad qabnaa, waa ka shaqaysanaa, nalama cunsuriyeeyo, malcaamadaha iyagaanu tagnaa, iskuulaadkaanu tagnaa, wax wax noo dhiba male. Gurigayga, shaqooyinkayga, shaqo allaal shaqadaan rabaa abla garanaya. Maanta airportka Heathrow oo weyn cid iga hor joogta male. Wallahi alcadiim waxa ka shaqeeya waa Soomaali. Haddii aan la imaado aqoonteeda cid ii diidaysa male, waa gelaya. Bal kan Muqdisho maanta ma ka shaqayn karaa? Waxaa la leeyahay Soomaali baa ma ka shaqayn karaa kan Muqdisho? Idinkaana weydiiye, kama shaqayn karo. Waxa weeye Hawiye bas wuu xiran yahay, caasimad weeyana lagu leeyahay. War waxaan waa qashinqub weeye, dal ma jiro dalkana. Niyo Lafta Gareen aad baan u tahniideynayaa. Jilaac yaanan kaa dareemin baa kuleeyahay Lafta Gareenow, Soomaali oo dhan baa ku taageersan. Wallahi waa ka guulaysanaysaa oo billahi waa ka guulaysanaysaa. Xaq u dirir baa tahay. Haddii 10 wiil kuu soo haran, 10-ka wiil ku dagaalan. Xaq u dirir baa tahay. Waxaan halkan fariin uga dirayaa beesha Puntland. Puntland, dadka Puntland dega waxaad la aamusantihiin ma garanayo. Anugu Puntland baa kasoo jeedaa, laakiin waxa aad la aamusantihiin ma garanayo. Afka alaa hedin jaray hadla oo xaqa garab istaaga. Nimankaan Muqdishoa hoosta joogtaan, hoosta kala socotaan qaybtiin, waa idin ogahay. Munaafaqadda intaa iska daysaan, warkiin waa war cad, waa inaad ku hadashaan. Dalku maanta badbaado idinka baahan yahay. Xasan Sheikh miyuu idin beerlaxawsan? Soomaaliya la heliyo, maxaa lagu heliyaa? Marka niyahow dalkii wuu burburay. Waxa loo baahan yahay in dowlad cusub la dhiso, in laysku yimaado, in midnimo Soomaaliyeed dib loo abaabulo. U malayn ma haddii tani kala tagto in laysku imaanayo. Marka niyahow aad baad u mahadsan tahay. Anigu waxa weeye mar walba waxaan ahay dalka Soomaaliya wanaaggiisaa jecla, laakiin dalka nimanka maanta jooga waa in laga qabtaa, waa inaan loo kala harin. Wallahi Etoobiyaanka iyagaa ka xun, wallahi iyagaa ka xun. Waa anigaa dhaartay, Ilaahay magaciisa ku dhaartay, kuwa Muqdisho jooga ka xun Etoobiyaanka oo madaxda. Warka waa ku salaamaya in adeer, aad iyo aad baan u mahadsan tahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ma arkaysa walaalka isagaa stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayo. Safka ayaan eegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Marwa Samsam ayaan ammaan u haynaa, hadday isbeddeshana cay baan u haynaa. Hahey, iyadu ilaan ma ogtahay madaxweynihii statekii oo dhan ayaa qaba, marka labadaba tay ku sifowdo waa la siinayaa. Soo dhowow, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan iniin salaamayaa. Walaalka hadda ku jirana hadalkiisa waan sii xoojinayaa. Reer Puntland madaxdeeda iyo dadka metela inaan hadalkooda maqalaan rabnaa. Iyagaba waa lagu jiraa, inay marka aamusaan waa arrin dhibkeeda leh. Marka waa inay hadlaan, hadii kaleeto waxa weeye waa annagaa xogahayna, xogahaasaan soo daynayna. Intaasaan uga baxayaa. Horta waxaan aad u soo dhawaynayaa maantay gabadha uu qabo Lafta Gareen. Waxaan leeyahay maasha Allah. Maanta horta waa faanayaayo gabdhaha maaragtay. Annaga gabar hadday qiimo noo yeelato oo meesha aan rabno ay ka muuqato, dee aniga maalintaas da'dayda 15 sana ka go'da. Marka maanta intii aan jiraan waxa weeye aad baan u jeclahay gabdhaha dantooda iyo wanaagga ka shaqeeya, ee aan ka shaqaynin qabiilka, aan ka shaqaynin jeclaysiga, aan ka shaqaynin wixii maaragtay ummadda aanan dan u ahayn. Gabadhaasu haddii ay garab istaagto ninkeeda iyo dalkeeda, aabbaheedna runta u sheegto, dee aabbaheed hadduu wareersan yahay oo maaragtay uu nebiga calayhi salaatu salaam muxuu yidhi? Caaishooy, aniga hadhihin buu dhahay, nebi baa ku dhalay, wixii adigu aad shaqaysato baad leedahay. Marka haddii aabbaheed uu dalka iyo dadkii burburinayo, inay maaragtay runta u sheegto, isagana badbaadiso, oo in la gumeeyo isagoo da' ah ama uu cadaab ku galo dadkiisii uu iibsada ay ka badbaadiso, horta waa kusoo dhawaynayaa. Odageeda iyo ciyaalkeedana inay ilaashato oo u istaagto waa kusoo dhawaynayaa. Dalkeedana inay dhiiggeeda u hurto, difaacdo, oo mee booskii ay ku lahayd ay ka soo baxdana, dee iyaday sharaf iyo karaamo u tahay. Marka horta gabadha waxaan leeyahay maasha Allah, aabbaha hadda wuu imaaday. Waxaan adkaynayaa oo aan gabadha leeyahay aabbaha waa aabbaha, laakiin aabbaha sida hadda uu sheegay halgamaa muxuu ahaa walaalkay Aadan, aabbaha quraan saar, quraan saar, because waxaa laga yaabaa in maaragtay uu maaragtay xanuunsan yahay ama sixir jiro ama wax kale jiro. Dadkanu meel walba way u gelayaan dhibaatada.
Nadiif, codkaaga wax yar macnihii si naga ah u dhowow telefoon, ku soco.
Adoo raalli ah.
Dhegtu ii saaran yahay, dhegtu ii saaran yahay. Haddii anigu ay taqaanaayo anoo shaqo usii socdaan ku arkaa, markaasaan iska soo qabsadaa. Marka kolba meeshaa marayo waa ii raalli ahaada. Hawada kolba meeshaa marayo waa. Marka waxaan leeyahay sidii aad sheegtay qur-aan ha la saaro. Waana fiican tahay sida loo soo dhaweey, waa soo dhaweynaa maadaamuu qof weyn yahay, meeshana u dhashay. Hadduu imaaday in lagala hadlo, inaaynan waxbana u qarinna waa soo dhaweey, waa idinku bogaadinayaa inaad la fadhiisataan ood runta u sheegtaan oo wax alla waxa jira iyo dhibaatada jirta iyo sida wax yihiin aad kala tashataan, isagana u caqli celisaan. Waa soo dhaweynaya, la fadhiista, sida wuxu jiraan u sheega, arrinta meesha ay ka qaldan tahay iyo karaamo xumada imaan karta fahansiiya. Qofku wuu qaldami karaa. Hadduu intaa ku qanci waayo, qur-aanna saara. Intaa haddaa faa'iido kaga weydaan oo intaad la fadhiisataan oo wixii jiray u sheegtaan oo u caqli celisaan uu isbedeli waayo, ka tashada, iskana qabta. Ha u xeerinina markaas waa nin weyn, ha u xeerinina markaa waa aabe, laakiin iska qabta oo taladiisa iyo waxa uu inii keeno ha qaadanina idinkoon dhib u geysanayn. Taas waa gubaabinaya. Lafta Gareenna waxaan leeyahay booskii ugu fiicna baad hadda fadhidaa. Annagu waxa weeye waxaanu ku leenahay garabkaagaan taagannahay, waxaan kula garab taagannahay waa cod. Codkayaguna annaga wuu ka dheer yahay kuwa xabadda kuu sita. Wallahi annagaa ka awood badan kuwa xabadda kuu sita, annagaa ka awood badan. Codkaasaan kula garab istaagaynaa wax kastoo dhiboo nooga imaanaya. Waa nalaku soo weeraraa, waa nalaku caayaa, waa nalaku dhibaataynaa, laakiin waxaan kuu garab istaagayna waxay tahay in aan kaa aragno inaad geesi tahay. Haddii aad dadkaaga dhegaysatana aad guulaysanayso. Marka waxaan ku leeyahay sida aad u dhegaysanayso dadka talada kula leh, sida aad markii arrinta lagugula dhego aad u sii daynayso, waan kugu ammaanayaa. Ha aadin, ha dhegaysanin, ha u tegin, Xasanna ha aaminin. Xasan waxa weeye waa munaafiq waaye. Xasan waa kala dire. Xasan markuu arko dadka inay maaragtay, hadda shalay wuxuu leeyahay hala ii gargaaro. Maxaa lagugu gargaaraa? Dalkii cuntay, dadkii cuntay, ummaddii isku dirtay, meel walba xabad buu ka wadaa. Puntland hadda qoryuhu isugu dhiibay, intaasoo sirdoon buu geliyay. Anigu waxaan hayaa codad uu leeyahay meeqa qoraa ina ku filan, qoryahee ugu fiican aad xabadda haddaa ridaan meel fiican gaari kara oo uu lacag ku bixinayaan haya. Waxaas dhan Ilaahay baan ka xishoonaynaa, ma ogiye. Kashifaadda Ilaahay wuxuu yidhi ninka hal ceeba astura kun baan u asturaa. Weli waa madaxweyne oo waxbaan u xeerinaynaa. Marka waxaan leeyahay ninkaasu ummaddu isku dira, ha aaminin. Maanta dadkaagii baad haysataa, ummaddii Soomaaliyeedoo dhan baad haysataa, adduunkii baad haysataa oo dadkii adduunka ay wax ka dhagaysan jireen baad haysataa, because dul miile waaye ninkanu. Adduunkuna wuu arkay, annaguna waa aragnaa. Nin nabad rabana maaha, nin waxa uu sheego ka run sheegana maaha, waa jirjiroole. Marka waxaan ku leeyahay Lafta Gareenow, guushi waad haysataa, garabkaagaan taagannahay, waa lagu garab taagan yahay. Haddii xataa aad guulaysato ama aad damacdo inaad dagaal gasho oo ninkaas iyo waxa uu wato iska celiso, waan kula ololeynaynaa, xog iyo xeelad baan kula garab istaagaynaa. Midda labaad, dalka ha loo midoobo oo hala dagaalamo. Dalku goormuu cadow celiya? Markii ummadiisa nabad la siiyo cadow celiya. Ummad aad leedahay Xasanow adiga leh hala ii gurmadee, ummad aad garacyo ku sheegayso, ummad aad dhalashadii ka qaadayso, ummad aad leedahay 30 sanay nabad ahaayeene oo wax soo maamulayeen oo dalkan baa meesha aad hadda ku bootaynayso ku geeyey, ha la burburiyo adeer, oo aad adigiiba kala dirayso, sidee marka kuugu garab istaagi karaa? Sidee kuugu garab istaagi karaa intaas? Marka waxaan leeyahay dulmi buu ku socdaa, ha la iska celiyo dalkaana. Haddii la rabo in cadow laga cesho oo aynu cadow iska saarno, Xasan ha laga saaro horta marka hore. Inta Xasan joogo iyo inta la midkaahi in cadow laga saaro iska dhaafay, cadowyo kalaa lasoo kala kaxaysanaya. Hadda waxaad la yaabantihiin Koonfur Galbeed, wallaahi Puntland baa ku xigta oo Carabo soo wadata iyaduna, wallaahi Puntland baa ku xigta. Haddii la rabo dalkan in loo midoobo oo cadow layska saaro, been yaan laysu sheegin Soomaaliyey, been yaan laysku qancin Soomaaliyey. Ma rabtaan inaynu Soomaalinimo u diriro? Ma rabtaan inaynu cadow meel uga soo wadan jeesan? Adeer, kulligeen aynu iska saarra Xasan, intaa keliya ku filan tahay. Xasan xilkaa laga qaado. Haddii tolkiis ay wax maqlayaan oo ay rabaan.